Cutubka labaad: Deegaanka ku xeeran ilmaha. Mid ka mid ah la-taliyayaasha xanuunada nafsiga ah ayaa iiga sheekeeyay hawl dhex martay isaga iyo qoys soo hijrooday. Waxa uu isku dayay inuu ku milmo qoyska oo uu fahmo micnaha ay leedahay inuu qofku noqdo bilaa hoy. Si kedis ah ayay ugu tiri mid ka mid ah carruurtii, "Guri waynu haysanaa ee weli meel aynu ku dhisano ayaynaan helin." Saameyn ayay igu yeelatay, ayuu yidhi, maqlidda hadalkaasi, waayo waxaa laga dhadhansanayaa sida jacaylka iyo daryeelka qoyska ka dhexeeya uu u abuuro nooc xasilooni ah, oo ah ta aynu u baahannahay dhammaanteen. Sidee ayaynu haddaba uga dhigi karnaa qoyskeena meel xasilooni ah oo nafta lagula soo eerto? Waa waxa aynu ku faahfaahin doono qaybtan, sida aynu u abuuri karno deegaan qoyseed ku habboon carruurta. Muhiim ma aha cidda uu ka kooban yahay qoysku, waxaa muhiim ah xiriirka ka dhexeeya xubnaha qoyska. Adiga iyo cidda aad la nooshahay ayaa isku ah deegaanka uu ku nool yahay ilmahaagu. Qayb weyn oo ka mid ah sida uu dareemayo ilmuhu iyo sida uu ula tacaamulayo dadka kale, waxa ay ka timaadaa adiga iyo deegaanka kugu xeeran, lamaanahaaga, walaaladaa, ayeeyadaa, awowgaa iyo saaxiibadaada kuugu dhow. Waa wax daruuri ah inaynu ka warqabno habdhaqankeena markan oo kale. Tusaale ahaan, miyaynu tixgelinaa dadka inoo dhow mise waynu maagnaa mar kasta? Xiriirada qoyseed waxa ay raad weyn kaga tagaan korniinka shakhsiyadda ilmaha iyo badqabkiisa maskaxeed. Waayo, carruurtu waa shakhsiyaad keli keli ah, haddana waxa ay ka tirsan yihiin nidaam qoyseed oo dhammaystiran. Marka laga yimaado xiriirka qoyska, deegaanka ilmaha waxa kale oo ka mid ah dugsiga, saaxiibadiisa gaarka ah iyo qaybaha kale ee bulshada. Sidaas darteed, waa muhiim inaynu u fiirsano nidaamkaas oo aynu ka dhigno deegaan ku habboon innaga iyo ubadkeennaba. Qasab ma aha in deegaankaasi uu noqdo mid dhammaystiran, oo wax dhammaystirani ma jiraan. Muhiim ma aha qaab-dhismeedka qoysku, waana war wanaagsan. Waxaa suuragal ah in qoysku uu yahay mid dhaqan-raac ah ama mid ilbax ah oo furfuran. Waa wax caadi ah in labada waalid ay kala tageen ama ay wada nool yihiin. Dad badani inay ilmaha tarbiyadiisa ku lug leeyihiin. In labada waalid uu midkood leeyahay lamaane kale. Waxaa dhici karta inay noqdaan kuwa xiiseeya dadka la jinsiga ah ama transgender ama kuwa dabiici ah oo ay abuurtoodu toosan tahay. Fiiro gaar ah, halkan qoraagu buuggu waxa ay aragtideeda ku dhisaysaa dhaqanka reer galbeedka. Inagu waxa aynu ka qaadanaynaa uun qodobka ay u socoto ee ah barbaarinta. Waxaas oo dhammi muhiim ma aha, barbaarinta caafimaadka qabta ee ilmaha ayaa muhiim ah. Daraasaduhu waxay caddeeyeen in qaab-dhismeedka qoysku aanu sidaas oo dhan u saameyn badnayn marka laga eegayo koritaanka caadifadeed ama caqliyadeed ee ubadka. Xaqiiqo ahaan, 25% ka mid ah carruurta ayaa ku barbaara qoys ka kooban aabe ama hooyo qudha waddanka Ingiriiska, halka ay kala badh ka mid ah carruurtaasi ay waalidkooda xiriir la lahaayeen qof kale markii uu ilmahoodu dhalanayay. Dhab ahaanna, ubadkaas kama fiicna kamana xuma kuwa ka soo jeeda qoysas dhaqan raac ah oo aan waxyaabahaas aqoon, iyadoo aan meesha laga saarayn saameynta waxyaabo ay ka mid yihiin farqiga heerka dhaqaalaha iyo kala duwanaanta heerka aqooneed ee waalidka. Dadka ku jira nolosha ilmaha ayaa ah cidda ay ku dhisan tahay dunidiisu. Dunidiisuna waxa ay noqon kartaa mid uu ka buuxo jacayl ama waxay isku beddeli kartaa goob dagaal. Inkasta oo aanay dhaadanayn dad waaweyni muhiimaddeeda, haddana waa inayna nolosha qoysku isu beddelin goob dagaal. Haddii ay ubadku mar kasta werwersan yihiin oo ay u baqayaan nabadgelyadooda, baqahaasi waxa uu u diidayaa inay la jaanqaadaan dunida kale. La jaanqaadis la'aantaasina waxa ay raad taban ku yeelanaysaa niyaddooda iyo waxbarashadooda. Daraasad ayaa lagu weydiiyey carruur qaangaar ah iyo qoysaskooda inay oggol yihiin ama ay diidan yihiin oraahda soo socota: Labada waalid inay isfahansan yihiin waa mid ka mid ah kaabayaasha ugu muhiimsan ee soo saarista ubad faraxsan. Waxaa waafaqay hadalkan 70% carruurtii, halka 33 ka mid ahna waalidkii oo keliya ay oggolaadeen oraahdaas. Tan waxaa laga dhadhansan karaa werwerka caadifadeed ee ay qabaan ubadku ee ka dhalata xiriirka labada waalid oo xumaada, inuu yahay arrin aan inta badan u muuqan dadka waaweyn. Waalid ahaan, waxaa laga yaabaa inay ku damqayso inaad aragto xanuunka uu dareemayo ilmahaagu, sidaas darteed ayay kugu adag tahay inaad garwaaqsato ficilada aad samaynayso ee sii ballaarinaya xanuunkaas. Waxaa laga yaabaa inaad dareemayso in habdhaqankaagu uu cudurdaar leeyahay ama inaadan awoodin beddelidiisa. Waxaa iyaduna suuragal ah inay werwer kugu abuurayso qaabka aad ula dhaqmayso lamaanahaaga iyo xubnaha kale ee qoyskaaga. Laakiin waxaan rajaynayaa buugga qaybtiisa inta aan kugula wadaago afkaar ku saabsan wax ka beddelidda xaaladdan. Marka labada waalid ay kala maqan yihiin ama kala tagaan. Xitaa haddii aad kala tagteen lamaanahaaga, waa inaad si ixtiraam leh ugaga hadashaa ubadkaaga hortooda, si gaar ahna aad u ammaantaa waxyaabihii uu ku fiicnaa ee aanad bartilmaameedsan meelihii uu ku xumaa.
Waan ognahay in arrintani dadka qaar ay la tahay wax aan suurtagal ahayn, gaar ahaan marka aad si xun oo qaraadh u kala tagtaan qofkaas. Laakiin laga yaabaa inuu noqdo mid sahlan haddii aan caddeeyo ahmiyadda uu u leeyahay arrinkaasi ilmaha. Ilmuhu waxa uu dareemaa inuu labada waalidba qayb ka mid ah yahay. Haddii labadii waalid ee dunida keenay ilmaha mid ka mid ah lagu tilmaamo inuu qof xun yahay, ilmuhu waxa uu qaadanayaa sifadaas, waxa uuna isu arkayaa inuu isaguna yahay qof xun. Waxa kale oo taasi ay dhaawac iyo khalkhal u geysan kartaa ilmaha raba inuu labadiisa waalid si isku mid ah xiriir wanaagsani ugala dhexeeyo. Waa sidee qaabka ugu habboon ee loola tacaamuli karo kala taggu? Ilmuhu waxa uu ku guulaystaa noloshiisa dambe marka ay iskaashadaan labada waalid ee ay si fiican isu xiriiriyaan, iyo marka uu ilmuhu la yeesho xiriir wanaagsan oo nidaamsan labada dhinacba. Haddii aad ku guulaysato inaad taas xaqiijiso, waxa uu noqonayaa ilmahaagu mid aan u nugleyn niyad jabka iyo qallafsanaanta. Xiriirka kala dhexeeya labada waalid, midka guriga ka tegayna waxa uu noqonayaa mid fiican marka ay jirto isxiriirin togan oo ay ka dhexeyso labada waalid. Markase la waayo labada waalid mid uun, inta badanna aabbaha ayuu noqdaa, laakiin ma aha mar kasta, ilmuhu waxa uu noqdaa mid saaxiib la ah werwerka, carrada, murugada iyo liidista naftiisa. Sidaas darteed waa wax laga naxo in afar meeloodba meel ka mid ah carruurta la nool hooyadooda oo qura waddanka Ingiriiska ay waayeen xiriirkii kala dhexeeyay aabbayaashooda keliya 3 sano markii ay kasoo wareegtay kala tagga labadooda waalid. Waan dareemi karaa xiriirinta lamaane hore inaanay mar kasta sahlanayn, sida ay caddaynayso qisada aan halkan kusoo gudbin doono. Mil waxa ay leedahay ilmo 6 jir ah, laguna magacaabo Nuux. Waxa ay wada socdeen iyada iyo wiilkeeda aabbihii James muddo 5 sano ah. Inta badan waxa ay ku kala noolaan jireen laba dal oo kala fog. Marka ay isu yimaadaanna waxa ay wada qaadan jireen waqti qurux badan. Waa laga yaabaa in aanad si aanad uga helin qisada Mil, laakiin waa mid uu faa'iido ka heli karo qof kasta oo khilaaf kala dhexeeyo lamaanihiisa. Markii ay uur qaaday Mil, James waxa uu u malaynayay inay iska soo ridayso ilmaha. Markii ay sidaas samayn weydayna wuu carooday, wuxuuna isku dayay inuu gabagabeeyo xiriirka oo dhan. Waqtigan la joogana qarashaadka ilmaha waxa uu bixiyaa qaybta ugu yar, mana jecla inuu la tacaamulo inankiisa Nuux gebi ahaanba. Markii aan wareystay dad la xaalad ah James, waxay ii sheegeen inay ku jecel yihiin noloshooda sida ay tahay ee ubad la'aanta ah, oo ay ka cabsi qabaan isbeddelka ku imaan doona noloshooda marka ay qirtaan muhiimadda ilmaha. Laakiin ilmuhu walax ma aha, waa qof kugu tiirsanaan doona muddo sannado ah. Haddii aad xitaa aabbanimada ku eegayso indho danaystinimo ah oo isleedahay maxaad ka faa'iidaysaa, dhab ahaantii ilmuhu waxa uu noqon karaa mid ay noloshaadu ka faa'iidayso. Ilmuhu ma aha mid adduunka laga waayo haddii aad dayacdo. Waa wax murugo leh in ragga iyo dumarka qaar ay iskaga fogaadaan ubadkooda. Waxa aadba moodaa haddii ay iska indhatiraan mas'uuliyadda carruurta in carruurtu aanay jiraynin. Mil waxa ay dareentay inaanay habboonayn inay Nuux u sheegto in aabbihii uu garabkiisa ka baxay, wallow ay dareemaysay inuu ku banneeyay boos weyn. Marka ilmuhu uu weydiiyo isagana waxa ay uga sheekayn jirtay tilmaamihiisa wanwanaagsanaa iyo waxyaabihii uu ku fiicnaa. Haddii mustaqbalka aabbihii isku dayo inuu ku soo noqdana noloshiisa, arrintaasi way u fududaanaysaa maadaama Mil ay sawir wacan ka gudbisay isaga. Mar kasta oo Nuux sii weynaado oo uu su'aalaha sii badiyo, arrintu way ku sii adkaanaysay Mil. Waxa ayna aaminsan tahay marka ilmaheedu uu ogaado in aabbihii uu isaga tegay, inuu u qaadanayo arrintaas mid uu isaga eed ku leeyahay, taas oo sababi karta burbur ku yimaada kalsoonidiisa, hadhowna ay ku yeelato saameyn xun weynaantiisa. Maadaama Mil halistan wacyi ahaan ay fahansan tahay, tani waxay ka caawin kartaa ilmaheeda in aanu wajihin arrintan. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana ma jirto cid damaanad qaadi karta in maqnaanshaha aabbihii aanu si uun saameyn xun ugu yeelan karin. Mil waxa ay haysataa qoys iyo asxaab jecel oo mar kasta diyaar u ah inay u buuxiyaan Nuux kaalinta uu u baneeyay aabbihii. Sheekada Mil waxa aan u soo qaatay inaan idin tuso inaanay fududeyn mar kasta in la xiriiriyo lamaane hore. Marka labada waalid mid ka mid ah uu gabo kaalintiisii, waa inaynan ku ceebeynin ubadkeena hortooda ama xitaa marka aynu la hadlayno nafteena.